Sida ay xaqiijinayaan ilal ku dhadhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fariin adag ka helay Aqalka Cad ee Maraykanka, qaybta u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo xaaladda guud ee Geeska Afrika. Fariintaasi maxaa ku qoran? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbi doonaa. Siyaasaddu hadday kululaatay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku bilowday cadaadiskii ugu darnaa. Waa qasab hadda inuu laba jiho mid uu raaco, laakiin haddii uu u turo dowladnimada iyo dalka Soomaaliya, weli fursad ayuu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma laga yaabaa in miirka u soo noqdo, uu dareemo in dowladnimada la wada leeyahay? Suurtagal ma noqon doontaa in waddada saxan oo Soomaali iyo ajnebiba ay u tilmaamayaan inuu maro? Odagu weli miir ma leeyahay? Barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo marxalado dhinacyo badan taabanaya oo xaaladda dalka quseeya iyo fariintaasi Aqalka Cad ee Maraykanka qaybta u qaabilsan Geeska Afrika iyo la dagaalanka argagixisadaba uga timid. Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa. Maxaa kusoo kordhay qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku salaysnaa in gacanka hadal lala galo siyaasiyiinta mucaaradka? Madaxweyne Shariif ayaa Muqdisho jooga. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa kusoo kordhay warkii aan xalay halkan kasoo gudbiyey? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin xiise leh oo arrintaa ku saabsan. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh rag ayaa waddada ka luminaya, waxayna kula talinayaan talooyin aan suurtagal ahayn. Waxay leeyihiin: waxaad tahay Hawiye, cid kula dagaalami karta ma jirto, waxaad ka soo jeedaa reer laandheerayaala, heraabaa tahay, Ilaahay baa Mudulood kaa dhaliyey, sidii Farmaajo kale ma tihid, Farmaajo Mareexaan uu ahaa, Muqdisho waxba kama ahayn. Haddaad ragga Hawiye mid kamida aada weerarto, maxkamadna aada soo istaajiso, waa lagaa baqayaa. Keliya hal nin oo keliya raggaa talada xun siinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhegaysto, maxaa imaan karaya ama dowladdiisu halkee bay ku dambayn doontaa? Hadduu dhegaysan, uu ogaado wixii suurtagala, sidee bay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka usii daadihi doontaa muddada ka harsan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka waa faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada. Ilal xog ogaala oo ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin adag oo isugu jirta tilmaamo iyo canaan uu kala kulmay Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrintu waa ka gudubtay safaaradda Maraykanka, waa ka gudubtay ee Soomaaliya, waa ka gudubtay Xalane, si toosa Aqalka Cad ee Maraykanka ayay fariintan uga timid. Maxaa ku qoran? Waa faahfaahi doonaa, balse aan ku hormaro marxaladda qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag ayaa been u sheegaya. Waxaa la yidhi: adigu Mareexaan ma tihid, Hawiyaa tahay, magaalada Muqdisho adaa iskale, waxaad doontaa samayn kartaa. Ma rabtaa dalkan inaad xoog ku qabsato? Ma rabtaa in lagaa dambeeyo? Ma rabtaa in dadka kale ay kaa baqaan? Ragga Hawiye ee Shariif Sheekh Axmed ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan Cali Khayre mid kamida ku duul. Haddaad soo qabato isagoo jeebadaysan, meediyaha laga arko, qofku mucaaradi doonta ma jirto. Siciidani bartiisuu cabsi ku dareemi doonaa, Axmed Madoobena Kismaayo cabsi ku dareemi doonaa. Nin walbaba waa kaa baqaya. Kan dalka dibaddiisa ku suganna kuuma imaan doono. Waxaadna noqon doontaa sida madaxweynaha Uganda, sida madaxweynaha Jabuuti, sida madaxweynaha Eritrea. Waxaad noqon doontaa keligii taliya Geeska Afrika. Marka kursigan wuxuu kaaga xiran yahay inaad xoog isticmaasho. Waa talo waxaa u soo jeedinaya, waa ragga qarka ka tuuraya. Haddii waddadaasi la maro oo kolley qofka ugu horeeya lagu duuli doono, haddaan kuusii sheegayaa, waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddii lagu duulo Shariif ama lagu duulo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama lagu duulo Xasan Cali Khayre, waa saddex nin oo Hawiyaan. Lafa ka baryi maayaan Xasan Sheekh. Qabiilku ka dhashay qabiil lamid ay kasoo jeedaan. Hubka uu haysto iyo beesha uu kasoo jeedo, jufada hoose Wacaysle, hubka badan bay Harti Abgaal haysataa, hubka badan bay Murursada haystaan, hubka badan bay Habargidir haysataa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kala kulmi doonaa taladaasi foosha xun in cimrigiisii siyaasadda lasoo afjaro. Kuma ekaa doonto guriga Shariif lagu duulee, madaxtooyadaa la gelayaa. Waxaadna arki doontaan Xasan Sheekh oo bannaanka taagan.
Anigu fikir ahaan, cudurkii la daweyn waayo, Ilaahay waxaa looga baryaa in qofkaasi cudurka haya labada jiho uu mid u fududayo. Ilaan haddii dawo adduun la waayo, Ilaahay uunta ayaa loo baryaa qofka. Waxaa la yidhahdaa, "Ilaahayow, labada jiho mid u fur, ama geeri ama nolol." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jiho kasta uu iska xiray. Hadda waxay maraysaa, Xasan Shiikow, haddaad weerarto guriga Shariif ama guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama guriga Xasan Cali Khayre, labada hawo mid baa kuu furmi doonta, weliba midda guuldarradaa imaanaysa, sababtoo ah abaal kuu yaalla ma jiro. Dadkoo dhan waa ku naceen. Xabadda koowaad meeshay kaaga bilaabato, kan kula jooga madaxtooyada kugu bilaabaya. Haddaad moodo in ragga kula jooga ay yihiin kuwa ku jeceloo kula dhimanaya, wallaahi hadday xabadi bilaabato, madaxtooyada kan kula jooga ayaa adiga kugu bilaabaya. Wallaahi cadow kale ma lihid. Kuwa maanta kule Shariif weerar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar, Xasan Cali Khayre weerar, kuwaasaa berri dhabarka kaa jebinaya. Tala qaado, oday 70 jiraa tahay, dal baa lagugu aaminay mar labaad. Fadlan nabadda iyo dowladnimada ilaali. Doorasho loo dhan yahay, wadatashi ah, kulan wadatashi ah, dadka isugu yeer, waddada wanaagsanna dalka ku jihay. Kolay labadaas uun mid baa kuu soo bixi doona. Tan iyo markii xalay ay soo baxday wararkii sheegayay inuu duulaankaasi la qorsheynayo in la qaado, durbadiiba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hadda Muqdisho ku sugan aada u diyaar garoobay 100%. Wax u harsan haba yaraatee male, waa diyaar. Wuxuuna u sheegay dad kula dhow Madaxweyne Xasan Sheekh, waddadaasi welcome ayaan leeyahay ama kusoo dhawow, waxaad kala kulanto waxba haygasi. Sidoo kale ciidamadii beesha Murursade ee Xasan Cali Khayre iyaguna u diyaar garoobay ayaa iyaguna heegan ku jira. Ciidamo kale oo isna kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne, ayaa iyaguna heegan ku jira. Muqdisho waa la isgaadaya, yaa bilaabo keliyay taagan tahay. Xasan inuu soo baxo, uu hal meel uu aado keliya la sugaya. Haddii uu u jihaysto guriga Shariif ama u jihaysto guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama goobtii Khayre uu ku sugan yahay, kolley waxaa imaan doona fariin madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ka jawaabto. Waayahay, wixii soo kordha qarashka tuurka iyo qorshaha madaxtooyada saacad walbay dhici kartaa, daqiiqadahan, saacad kadib, 3 saacadood kadib, 12 saacadood kadib. Kolley way go'aansatay madaxtooyada duulaan inay qaado, way go'aansatay. Wixii berrito dhaca haddaba waan sii sheegayaa, madaxtooyada waa ka go'an tahay, diyaargarow ayayna ugu jirtaa qorshaha dagaalka. Shacabka magaalada Muqdishona way hadleen, ayagana waan soo wadaayo, barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbin doonaa. Shacabka Muqdisho oo leh Madaxweyne Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, qorayga qaata ee la dagaalama, annaga ayaa idin garab taagan. Bulshadii magaalada Muqdishona waa heegan. Xasan Sheekh cid rabta male, siyaasiyiin, shacab, qof maanta u helan ma jiro. Wixii kusoo kordha kolley barnaamijyada soo socdaan maanta si fiican kugu soo gudbin doonaa. Wixii soo kordha xaaladahaasi isha ku hay channelkan Aftahan Production. Fariin adag ayaa uga timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aqalka Cad ee Maraykanka, qaybta u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo marxaladda Geeska Afrika. Waxaa ku xusan laba qodob. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi, wax alla iyo wixii ka dhaca Soomaaliya, hadday argagixisadu xoogaysato iyo hadday gacanka hadal Muqdisho ay ka dhacaan, duulimaadka waa laga xanimayaa, go'doon, waddan aad u duuli doonto ma jirto. Waayahay, ilal xog ogaala waxay xaqiijinayaan in lagu yiri sida ugu dhaqsiyaha badan oo inta aan la gaarin bisha July in aad qabato madal ay ku wada sugan yihiin siyaasiyiinta, madaxda maamul goboleedyada, waxgaradka, oo ku salaysan toosinta doorashada dalka. Waxaa lagula xisaabtami doonaa dhaqdhaqaaq amni darro. Xasan Sheekh ayaa u xiran Maraykanku. Markaa waa go'aan kama dambayna, isugu yeer siyaasiyiinta, hadday xabadi dhacdo, qalalaasyo siyaasadeed ama mid argagixiso, waxaa hooya iyo aabba la weydiin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba fariinta waxaa lagu caddeeyey, ha khasaarinin dadaalkii beesha caalamka ay Soomaaliya u gashay. Calaashaan hadday xabadi dhacdo, waxaa meesha ka baxaya dadaalkii ay beesha caalamka la garab taagnayd. Xasan Sheekh marka laba wado mid baa u furan: inuu ku xirmo hadday xabadi ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho, ama uu isku dayo inuu weeraro mucaarad, Siyaasi ka fikra duwan xabaddii halkaa ka dhacdo, horta isaga waddan u duuli doona ma jirayso, diyaarad ka qaadi doonta magaalada Muqdisho ma jirayso. Ama argagixiso Muqdisho gasho ama mucaarad Muqdisho uu kula dagaalamo, labadaba diyaaradaha waa laga xayiraya, waddan uu aadi kara ma jirayso. Seeftay gasha kala baxeen beesha caalamka. Waan hubaa miirka usoo noqon doona. Kolley Xasan waa fulay. Haddii la yidhahdo lacagahaagii waa la xayirayaa, duulimaadkaagana waa la joojinayaa, kibirkan aad arkaysaan meel uu ku gaaraya malaha. Marka niyadduu ku dhisanayo maanta markuu warqadii arkay, intuu cararayo wasaaradda hadda loo furay xarunta uu ka khudbaynayay, markaasuu marba qayb iska weeraraya. Odagu dee maskixiyanna ma fadhiyo. Wasaaraddii maanta la furayey dhismaheedii xarunteeda cusub ayuu ka khudbaynayay. Markaasuu marna Mukhtaar Roobow caayaya, mar dowladdiisu musuq maasuq ku sheegaya. Odagu maanta waa isku dhex yaacay. Khudbadiisii wasaaradda cusub daawada, hadalladiisa meel loo raaca male. Mar wuxuu leeyahay wasaaradda awqaaftii arrimaha diintu Mukhtaar Roobow uu hogaamiyo, wuxuu ku sheegayaa inay tahay wasaarad musuq maasuqa. Markaasuu leeyahay, war haddaad ugu yaraan xoolihii dhacdeen, waxuun ummadda ugu qabta, ha wada qaadanin. Markaad wax dhacdo ha wada qaadanin, ee qaybna shacabka wax ugu qabo, qaybna jeebka gasho. Wasaaraddii uu hortaagaya wuxuu leeyahay tuugaa tihiin. Odagu maanta waa isku dhex yaacay. Warqadaasi fariinta uga timid Maraykanka waa tii qalbi jabka ku ahayd weeyaan. Marka xaaladdu waa kulushahay, siyaasaddu meeshii aan anigu rabay maantay taagan tahay. Halkaa wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran si aynan ku seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.